Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu culus caawa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Shalay waxaanu kasoo waranay madaxweynaha dalka China inuu tegi doono Sacuudiga, halkaasna ay ku qaadan doonaan kulamo xasaasi ah oo ay go'aamo kusoo saara kasoo saarayaan. Haddaba horudhici ayaanu idiin haynaa. Dowladda Maraykanka ayaa durba walaac weyn ka muujisay kulamadaas iyo go'aamada ay isla qaateen iyo weliba heshiisyo cusub oo ay saxiixeen dowladda China iyo Sacuudiga. Waynu eegi doonaa. Finland ayaa sheegtay in lasoo gaaray xilligii dowladda dalka Turkigu ay u ogolaan lahayd inay NATO kusoo biiraan. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga waxa uu yidhi wax deg dega naguma jiraan annaga, ilaa ay shuruudaheena buuxiyaan wax deg dega naguma jiraan, meel nooma socono. Arrintu dhinac bay ka tolan tahay baanu isleenahay. Marka waanu eegi doonaa bal sida ay wax u dhacaan halkaa. Madaxweyne dalka Ruushka Putin ayaa khudbad dheer soo jeedshay xilli abaalmarin bixinayey. Waxa uuna sheegay dagaalka in ay reer galbeedku ku bilaabeen, mar allaale iyo markay go'aansadaan inuu joogsadana uu joogsan doono. Inta ka horreysa hubka iyo rasaastu naga dhamaalmayaan, hawshana waa wadayna ayuu leeyahay. Injineerka ila soo dhaweeya dalka Turkiga oo dalxiis la yaab la ku jooga oo aan jeclahay barnaamijkan nala qaadaa dhigo qodobadaana aad ugu dhuun daloola. Injineer, sharaf iyo karaam inoo inaan kusoo dhaweyno mar labaad. 10kii bilood baa sii socda, si diiran usoo dhawow. Holidayda ka warran marka.
Aad iyo aad aad mahadsanta, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Reer London oo dhanna waa salaamaya caawa. Waxaan kaloo salaamaya Soomaalida meel kastay joogaan, khaasatan kuwa barnaamijkan ku xiran ayaan salaan qaas salaamaya. Cabdixaafid, waana dhowa.
Waa hagaag, injineer. Baanu kasoo warramaynay Chinaha iyo Sacuudiga xiriirkooda iyo in quwadda adduunku isbeddel fara badan uu ku imaanaya dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Caawa China iyo Sacuudigu go'aamo badan bay isla qaateen, heshiisyo badan baa la saxeexay. Bal ku durduriyo, soo dhowow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waxaa ka dhacday booqashada uu ku joogo madaxweyne Xi Sacuudi Arabia, meeshaas damaashaad iyo reynreyn aroos cusub ah ayaa ka dhacay oo ay maaragtay isku hanteen Sacuudiga iyo Chinesekuba. Arrintaan arrin waxaa dardar la gelinaya weeye. Waxay ku tilmaameenna strategical partnership, maaragtay inay heshiis aynay gaareen, la doonaya dhaqaalaha in kor loo qaado ilaa $30 bilyan kor loo qaado, la doonaya inay mataqaanaa dhinac walbaba iska kaashadaan. Waa iskaashi aad iyo aad u dhow. Waxayna Chinesku weliba yidhaahdeen iskaashigaasoo weliba la dardar gelinayo, si dhaqsaa loo dardar gelinayo, koror loo qaadayo, labadii sanaba mar la shirayo. Sacuudiga keliyana ma ahee, Khaliijka oo dhan, wadamada Carabta oo dhan. Waxaa laleeyahay madaxdii wadamada Carabtu safar bay ku wada jiraan, hawaday ku wada jiraan. Sisi baa la sheegaya inuu soo socdo, ra'iisul wasaaraha Morocco la sheegaya inuu soo socdo, waxaa la sheegayaa inuu soo socdo ra'iisul wasaaraha kumeelgaarka ee Libnaan. Waxaa laleeyahay wadamo badan ayaa soo boqoolaya, Ciraaqiinta ayaa meesha ka marnayn. Waa arkaynaa kolle Jaamacadda Carabta Soomaalidu waa ka mid. Xasan Sheekh laftiisa waxaa laga yaabaa inuu saacaddan aan hadlayno oo hawada ku jiraa dhici karta. Marka runtii arrinta tani arrin waxa weeye aad iyo aad loo boonbooniyey, aad iyo aad qodobo muhiim ah, aad iyo aad muhiim ah strategically ayaa lagu heshiiyey. Waxaa ka mid a qodobka ah in aan siyaasadda arrimaha gudaha laisfaragelin oo laga dhowrsanaado inaanu wadana waddanka kale arrimihiisa gudaha uusan ka hadal, oo arrimaha gudaha ay hadaan arrimaha waddanku iska leeyahay. Waxaa kaloo laga wada hadlay in la ilaaliyo qarannimada iyo xuduudaha ay dalalku leeyihiin. Heshiiskay ka mid tahay. Waa weeye macno badan baana arrimaha hadalladaas ku jira. Waxay mataqaana garanaysaa laga heshiiyey in layska kaashado waxaa loo yaqaana technologyga casriga ah, technologyada green, mataqaana hydrogen, information technology, transport and construction, macnaha dhismaha iyo magarata maarata isgaarsiinta, hadday tahay tan technologyada iyo hadday tahay tan maaragtay wadooyinka iyo mataqana infrastructureka. Heshiisku waa ballaaran yahay, wax hadda habeen lagu soo koobo waa ka ballaaran yahay. Ilaa iyo 20 heshiis baa la saxiixay, kuwo kalena waa soo socdaanoo pipekay ku jiraan, tubada dhuuntay kusoo jiraan. Waxaa muuqata China inay gacanta ku dhigtay wixii ay in muddaaba raadinaysay oo ah inay dunida Carabta ay gacanta ku dhigto. Waxaa laleeyahay dunida Carabta khaasatan waxay oon badan u qabaan xagga amniga, ugu daraato xagga hubka Hubka oo aad loogu canaado reer galbeedka markay timaado, shuruudo badan lagu xiro, culays badan laga saaray, weliba haddana aan maaragtay tababarada la rabo aan siinaynin ciidamadii, hubkiyo ma garanaysaa lagu indhasarcaadiyo oo wixii lagu heshiyo lacagta looga qaata aan loo keenin, laakiin wax maaragtay ka duwan loo keeno, iyadoo mar walbaba ay noqoto maaragtay hubka waddanka Carbeed uu Maraykan ka iibinayo ama Ingiriiska ama Faransiiska ama Jarmalkuba in marka hore horta la weydiiyo Israa'iil oo la yidhaahdo hubkaasaa ka iibinayna, raalli ma ka tihin? Arrimo noocaasa ayaa Carabta la oomaneed in badanba. Taas ayaa waxaa muuqata Chinana waxay yidhaahdeen waxaanu huba hawlhaynaa, wax alla waxaa doontaan adinku liiskiina soo qorta la kaalay, maaragtay wax laydinka xadidayo, wax la shuruudoo laydinku xirayo, beesadiina unbaa idinka xigta. Arrintaas waa cusub baa u baryey Chiniiska iyo Carabta. Maraykanka xaggiisa qaylaa ka timid. Wuxuu sheegay Maraykanku heshiisyada noocaana inaanay ahayn iyo waxa siyaasadda uu Chinisku wado uu dardarta gelinaya waayahan dambe inaanay ahayn wax ku jaan go'an shuruucda caalamka hadda maanta u degsan lagu dhaqmo, wax ku jaan go'an. Hadalkaas waxaa ka muuqata in maaragtay wixii uu Maraykan dhigtay oo dunidan uu ku maamulayay in laga hor yimid, in magaranaysaa siyaasado kale ay socdaan, in heshiisyo cusub oo aanu shaqana ku lahayn, waxna ka bedeli karin, kuna lahayn maaragtay hadalna aanu ku lahayn, ereyna uusan ka dhigi karin inay dunidii ka socdaan. Wuxuu arkaa inay controolkii uu hayay, gacanta ku hayay, ay ka baxsanayso. Waxaa muuqata oo kale in magaranaysaa sida lasoo warinayo, khaasatan waddanka Sacuudi Arabia ay Maraykanka dhowr waxyaaboodba isku qabteen lagana heshiin la'yahay. Waa mide arrimaha amniga inaan laga heshiin la'yahay oo ay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa midda kale arrimaha energyga iyada lafteeda in laga heshiin kari waaye oo Maraykanku doonayo inuu shidaalka Sacuudigu soo saaro uu ka taliyo asagu ee aanay Sacuudigu ka talin. Waxaad malaysaa waagii maaragtay aroos mataqaanaa guurkii dhirirka badnaa waqtiga dheer 70-ka sano socday ee Sacuudiga iyo Maraykanka ka dhexeeyey inuu soo afjarmayo ayaa muuqata. Runtii arrintaasu xisad cusubna waa dhalin doontaa, ishana waa ku hayn doonaa, waana idinla socodsiin doonaa insha Allah.
Aad iyo aad injineer, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiye hadalkaaga. Waxaad tiri waxyaalaha la igu heshiiyey waxaa ka mid ah in arrimaha gudaha ee dal walba uu leeyahay China iyo Carabtu inaysan soo faragelinin. Waxaynu aragnaa faragelin fara badan oo waddamadaas lagu hayo, eedayn fara badan oo loo soo jeedsho, hadday ahaan dhinaca xuquuqul insaanka iyo hadday waxyaalo kale ahaan lahaydba. China iyadu laftigeedu waxay raadinaysay, ma is leedahay, in laga aamuso aan la faragelin waxeeda gudaha? Haatana waxay beeshay kuwa annaga nala faragelin, iyaduna faragelin mayno.
Aad iyo aad, waxa weeye waa qodobada ugu muhiimsan weeye. Wax walbana waxaaba ka daranba beec mushtarka dhaqaalaha. Maanta dunida waxa lagu maamulaya la doonayana dhaqaalihiisa la burburinaya, in dhibaato loo geysan rabo dhaqaalaha burbur baa lagu samaynaya. Marka in laga wada faa'iidaysto oo la kala faa'iidaysto ayuu Chinesku leeyahay. Aanu kala faa'iidaysano, aanu wax isdhaafsanno, aan magaranaysaa isla shaqaysanno, laakiin yaanaan faraha isku fiifiiqin, yaanaan wadanka kale uusan faraha, weliba aan xaq dhowra horar marinano, aan mataqaan kuna dadaalno sidii aan qariidada ama mataqaanaa waddanku xorriyadiisa dowladnimo dal ahaan inaan ilaalino, dhowrno, horena u marino. Marka arrimo badan oo horey u jiray nidaamkii world orderkii uu Maraykanku ka talinayay, reer galbeedku ka talinayay, waxaad u malaysaa in maaragtay la xagal daacinayo, waana shakiga uu Maraykanku qabo iyo walwalka uu ka keena arrintan.
Ugu dambayntii, China waxay diyaar la tahay inay hub fara badan ka iibiso waddamadan Carabta Sacuudigu ugu tunwan yahay. Waxaanu ognahay hubkii ay ka iibiyeen reer galbeedku in uu ku weeraray Yeman, tacadiyad fara badan ee hay'adaha xuquuqul insaanku ay sheegayaan. Haddii Chinana ay ugu darto waxay hayso, Sacuudigu mas'uul ma ka noqon karaa hubkaas? Mauna isticmaal inuusan u isticmaalina ma laga yaabaa waddamadaas oo kale sida ay isku hayaan Xuutiyiinta oo kale?
Wallahi runtii Cabdixafidow, waddanku hadduu hubkiisa asagu soo gato, dee cidduu kula dagaalamaya isagay jirtaa iyo waxuu dadku ku ilaashanayo. Waddan walba waxa weeye xorriyadiisa iyo dalnimo iyo nabadgelyadiisa iyo amnigiisa qarannimo ayuu ilaashanaya. Hub hadduu soo gatana, dee danuu usoo gataa jira, dantaasna waa fulinaya. Fikirka Chinesku u taagay waa taas, laakiin baahi hub inaanay jirin iyo shuruudo dul saaran oo fara badan inaanay la socon Iyo weliba qaymahana qaymo macquula wax lagu kala gato ee aanay ahayn maaragtay in rasaasta xataa lagu xisaabiyo aanay ahayn, balse maaragtay beecmushtarku beecmushtar xalaalaysan noqdo oo isu dhigma waxa la kala qaadanayo. In la kala faa'iidaa la rabaa, in hal cid uu faa'iido ma aha. Waa sida ay u arkayaan Chinesku. Carabtuna in badan baa laga faa'iidaysanayey 70kii sane ee ugu dambeeyey, ayagu baa laga faa'iidaysanaya maahe iyagu faa'iido kama hayaan. Oo wixii hantidoodii waxa weeye bangiya caalamka haysa dhigteen, bangiyadaas haddii la doono hantidaada sidii la doono laga yeelayaa. Wax gacantaada ku jira maaha, waxda adigu talisa maaha, waana lagaa adag yahay. Oo haddii maaragtay xoog wax kuma raadin kartid, siyaasadna waxa weeye waa lagaa xuluufo badan yahay oo wax kuma raadin kartid. Marka culaysyo fara badan ayaa waxaa muuqata in laga xoroobi doono, sida ka muuqata Carabta farxadda iyo reereynta iyo qaabka loo soo dhaweey. Xataa mustawaha lagu soo dhaweeyey madaxweyne C ayaa mustawa aad u sarreeye ahaa, kana sarreeye Biden kala dhaweeto markuu Sacuudiga tegey. Cabdixaafid.
Aad iyo aad umahadsantahay, injineer. Daawadayaal, wuxuu ahaa qodobkeenii koowaad. Faanoole fari kama qodna. Waxaa noo soo socday madaxweyne Putin oo khudbad dheer u jeedshay, uu sheegay dagaalka reer galbeedku inay bilaabeen, gurigiisana daydkiisa ay ka bilaabeen, markii ayagu go'aan qaataana uu joogsanayo, laakiin rasaasta iyo hubku aysan asaga ka dhammaanin waayahan. Kiev ayaa mugdi ah, sawirro iyo muuqaalaan kaga helaa meesha dhinaca kale baraf fara badan uu ka dhacayo dalka Ukraine. Waa hagaag, balse aanu ku horeyno Finland iyo dalka Turkiga. Injineere, in badan baan barnaamijkan kasoo hadalnay ilaa bishii May markii la shiray Madrid lagu shiray. Waxaa soo socday in dalka la yihahdo Finland iyo Sweden ay NATO ku biiraan, laakiin Turkigu mar walba shuruudo adag ayuu duldhigay arrintaas. Haatanna waxaa moodaaba inuu kasii daray oo yidhi degdeguma jira, idinku soo dadaala.
Cabdixaafidow, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal runtii meesha taalla, balse waxaad ogaataa maaha Turkiga waxa adkaynaya. Turkiga xaggiisa wuxuu ka fudud yihiin. Heshiis baa la saxiixday, lagu saxiixday magaalada Madrid kala hore. Heshiis waxaa loo saxiixaa in la meel mariyo. Waxay wax ka socon laayihiin oo wax ka meel mari laayihiin ma aha Turkige, waa labadan dal ee Sweden iyo Finland ay wax ka socon laayeen. Waa midoo Finland waxay ku dhawaaqday oy markii horeba cadday xaqiijisay inaanay keligeed ku biiraynin iyadoona Sweden wadata maaye. Taas iyada laftooda caqabadaas ayadaa abuuratee. Ma dhihin Turkigu Finland iyo isusuga ma dhihin. Waddan walba araajadiisa asagaa qortay, waddan walbana si gooniya ayaa looga hadla. Turkigana waxa weye dana fara badan ayaa labada dal kaga xiran, in maaragtay ay soo dhiibaan dadkii lagu heshiiyey, inay soo dhiibaan, inay cunaqabatayntii militariga ay ka qaadaan. Turkigu hadalkeedu hore ayay taagan yihiin ee ahaa waxa gaashaanbuurtan waa gaashaanbuur nabad ilaalin, mataqaan la rabo in nabadda lagu ilaashado. Marka macquul ma aha wadamadii maaragtay nabadda wada ilaashanaya xulufada ahaa inay iscunaqabateeyaan. Macquul ma aha inay mataqaana qolo waxa qolo u dhimaysa in qolada kala haysata maaha. Marka sharuudihii lagu heshiiyo laga saxeixday oo dharaar cadayadoo markhaati leh la kala saxeixday oo NATO dhan ay meesha fadhiso ayaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Berriba waa kusoo biirga baarlamaanka Turkiga iyo kan Hungary waa la marsiinaa berri hadday shuruudaha soo dhammaystiraan labada dal. Mushkiladda cagajiidka wuxuu ka socdaa waa ayaga ee ma aha Turkiga, ma aha Hungaryna ma aha. Marka waxaa la doonaya dhinacna in lagugu colaadiyo. Runtii waxaad arkaysaa caqabadaha Turkiga lagu hayo. Anugu si dhow baan hadda u arkay. Waxaa ka mid ah in maaragtay cunaqabateyno hoose lagu hayo, ceege lagu hayo, halkaa cunaha lagu dhego, lacagtooda dhulka la geliyo. 2 sano ka hor dollarku 7 liira ayuu ahaa, maantana wuxuu marayaa hadda waxaan caqligagaba gelaynba, oo liiradii Talyaani siday beri ahaan jirtay ayaa liiradii Turkigana laga dhigay. Runtii waxa weeye 100-ka liiro oo Turkiga wuxuu noqday $5 buu noqday. Marka wax macquula ma aha in maaragtay waxa ay reer galbeedku Turkiga ku hayaan inay maaragtay horumar sameeyaan baa loo diidan yahay, inay dardarta ay ku socdaan lahakiyaa la rabaa. Waxaa la rabaa in dadka shaqaala-aan baahsan baa waddanka ka taagan. Marka bar walba waa laga gardaranya. Markaad dhinac kastood ka eegto, Turkigu ka gardaran maaha. Turkigu waa ka raba horumarka, raba wada qabsiga raba. Waxaa hadda China iyo Sacuudiga ay ku heshiiyeen oo kale, nidaam noocaas oo kalea, ama wadamada Carabta ee Chineska ay doonayaan inay ay meel dhigtaan nidaam noocaas oo kale, wuxuu doonayaa la kala faa'iido. Laakiin maaha in shuruuc lagu yidhaahdo haddaadan waxaan samaynin waxaa lagu cunaqabatay baa lagu samaynaya. Haddaadan macnaha dictation, political dictationka lagu hayo ay weeye tan caqabada weyn ku ah. Isaguna inuu dictationka dhinaciisa ka qaato oo uu yidhaahdo haddaba waaya markiina adinkuna soo socda, waa wax meesha ku jira. Waxay ka qaban doonaanna oo badan ma muuqato. Turkiga ilaa wuxuu dejiyey meel strategic ah oo aan caadi ahayn. Marka mana laga maarmo. Soomaalidu waxay ku mamada, Cabdixaafidow, dudun dugsi iyo dareensiyaa la isugu darin. Turki inay dugsadaan isla markaasna dareensadaan bay rabaan, laakiin wax shaqaynaya ma aha. Turku intaa waa ka indhawaawen yihi, Cabdixaafid.
Waayo, engineer, haddii aynu eegno Finland, Sweden aan idhaahdee, waxay bilowday inay dadkii soo dhiibto. Mid waatay soo dhiibtay, kuwo kalena soo socdaan baa la rajaynayaa. Tallaabay qaaday Finland. Maxay cunaqabataynta u saartay Turkiga oo iga qaada la'dahay hadday doonayso ayadana in wax loo fududeeyo?
Runtii waa waxyaabaha looga fadhiya. Hadda heshiis baa la seexday, saan hore usoo sheegnay, laakiin Finland way markii horeba way fududeed oo wixii dee laga heshiiyey fulinaysaa la islaa. Waxaa muuqata Finland in aynan maaragtay rabin inay wada fuliso heshiiska sida loogu heshiiyey. Caqabaduna waa halkaas ka taagan tahay. Finland lafteedana caqabad weyn bay ku tahay oo inay maaragtay xulufada kusoo biirto waa hor istaagaya Turkigu, marnabana ma aqbalayo. Midda kale, iyaga laftooda waxaa la rabaa rag baa soo dhiibaan, rag argagixisaa bay hayaan soo dhiibayso, weli soo dhiibin. Marka wadamadan hadday heshiiskii ka soo baxaanna naatay ka mid noqonayaan, berritaba waa ka mid noqon karaan. Hadday ka soo bixi waayaanna geedkay ku xiraanayaan.
Waayahay, intay geedkooda ku xiran yihiin, Putin oo yidhi berrito dagaalku joogsanaya haddii ay reer galbeedku ay go'aan qaataan, bal asaga laftigiisa war naga sii. Maanta khudbo dheer oo dhinacyo badan, dhinacyo kala duwan taabanaysa ayuu soo jeestay xilli uu abaalmarino bixinayay. Khudbadiisu maxay daareen, engineer?
Aad iyo aad waxay daareen khudbadiisa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa mida wuxuu ka hadlay dagaalkaani inta uu socon karayo, sida uu yahay, marxalad inuu warbixin ka bixiyo oo dadka Ruushka uu la socodsiiyo. Khudbad waxay ahayd loogu talagalay runtii qayb ahaana Ruushka, qayb ahaana wadamada reer galbeedka loogu talagalay. Runtii qaybta kale waxay daareen iyaduna oo maaragtay muhiimad leh in, ma garanaysaa, uu Ruushku diyaar u yahay in maaragtay waxaa la fududeeyo. Wuxuu yidhi berriba bahalka waa maaragtay waxaan way istaagi karaan, berritaas la joogo way istaagi karaan haddii inta lala fariisto arrimaha siyaasadeeda laysku hayay laga heshiiyo. Waa inaysan, laakiin waxaan muuqan buu yidhi rabitaankii baan muuqan siyaasadeed, political will male xagga dhinaca iska soo horjeedna malaha. Midda kale, wuxuu runtii aad uga hadlay sababta keentay inuu korontada iyo biyaha iyo ka garaaco baabi'iyo. Putin arrintaas qiil buu u yeelay. Wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, ay bilaabeen Ukrainiyiintu inay bridge ay duqeeyaan. Ayagaa waxay bilaabeen inay, ma garanaysaa, goobo koronto oo gudaha Ruushka ah ay waxyeeleeyaan. Ayagaa daadaasigaa bilaabay. Marka xanuunka iyaguna dhinacooda halala qaybsadaan, qabowgana ha ku jiifaan. Waa hadalkiisu siduu war cad buu ka soo saaray. Hadday rabaan in dagaalku joogsadana, miiska wada hadalka ha yimaadaan. Hadday rabaan in xanuunku sii socdana, ha wadaan buu yidhi. Dharbaaxadii gabaan saddex afar dharbaaxo ayaa ku dhacayse, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad amaasantaa 100%. Daawadeen, idinkuna waa mahadsantihiin ra'yigiina, fikirkiina hoos nagu wadaaga. Barnaamijkeena caawana intaas ayuu nooga intaanu hameen dambe kaloo kala kulmi doono. Waxaanu idin leenahay, saaxiibayaal.